Xildhibaan Axmed Maxamed Cabdi Shide oo ka mida mudanayaasha golaha guurtida Somaliland ayaa hay-adda UNDP ku tilmaamay inay ka dhex wado golaha guurtida dhibaato iyo fadqalalo, taasi oo uu ku sifeeyey inay sheegtay inay hay-addaas u samaynayso golaha guurtida xeerkii lagu soo dooran lahaa. Waxaanu xildhibaanku sheegay inaanay hay-addu xaq u lahayn ka shaqaynta xeerkaasi. Waxa uu halkaasi ka sheegay nidaamka ay golaha ula shaqayso iyo waxyaabaha ay xaqa u leedahay iyo waxa ka reeban. Hadalladiisii ayaa waxay u dhignaayeen.
Waxaan halkan uga digaynaa oo beryaha kan waxaan dalkuna ogeyn, goluhu ogeyn, dowladdu ogeyn waday hay-adda UNDP. UNDP waa hay-addee madax bannaan, laakiinse waa inay ku shaqaysaa jadwalka iyo nidaamka qorshaynta ee Somaliland. Beryahan waxay waday waxaan mandate u lahayn oo la leeyahay cuqaal baa xeer loo samaynayaa, oo la leeyahay golayaal dastuur oo iska soo fadhiya baa xeer loo samaynayaa, taasoo dembi qaran ah. Marka qorshe la samaynayo waxaa sameeya golaha. Golaha 5 year plan-ka sameeya. 5 year ka plan-kana ma ogi, goluhu ma oga, waxna kama oga, mana samayn. Hadduu goluhu sameeyo, goluhu markuu wax samaynayo oo baahidiisu timaado, waa inuu ansixiyaa, guddi u saaraa, qorshe ka yeeshaa, qorshahaasuna uu noqdaa qorshaha sida priority-ga dowladdu u kala leedahay. Marka beryahan waxay wadaa waxaan goluhuna ogeyn, dowladduna ogeyn, taasoo dastuur jebin ku noqonaysa. Marka uga digaynaa inay howlaha noocaas iyadoo hay-ada inay faraha la gasho, wax dalka isku horkeenayana ay ku dhex milanto. Waxaan kaloo uga digaynaa, goluhu waa gole dastuuri ah, madaxweynaha ayaa dalka ugu sarreeya oo madaxweynayaasha ayaa ka mas-uula doorashooyinka, hadduu xeer samaynayo iyo hadduu doorashadu say u kala horreyso u maamulayo. Laakiin hay-adii ma codsan karto, mana samayn karto iyadu siday rabto inay golayaasha ku khasabto. UNDP baarlamaanada waxay ula shaqaysaa capacity building iyo inay howlaha baarlamaanadu u baahan yihiin, capacity buildingka iyo tababarada iyo xoojinta wixii ay u baahan yihiin golayaashu, inay iyadu sida golayaashu baahidoodu tahay inay ula shaqayso. Laakiin iyadu qorshe ajandha ka baxsan wixii golayaashu wadeen ma keeni karto, mana dooran karto qorshaha ay iyadu wadato inay ku khasbato golayaal dastuuri ah. Baryahan waxaan arkaynay wax gobollada la leeyahay ha loo baxo, lixda gobol ha loo baxo oo ha la tago gobollada, oo cuqaasha oo wasaaradda arrimaha gudaha aanay ogeyn ha lala shiro oo ha la yidhaahdo xeerkiinii baan wadnaa iyo xeerkii guurtida. Arrinkaasuna waa arrin dembi ku ah qaranka Somaliland, waa dastuur jebin, mandate uma leh, mana dhexgeli karto. Waa uga digaynaa waxyaabaha noocaas inay ku dhex milanto oo faraha la gashona. Waxaan la tiigsan, waxaan ka qaadi doonaa tallaabo sharciga waafaqsan hadday kala bixi weydo, waayo hay-adaha dastuuriga ee sharci dejinta unbaa mandate u leh inay xeer sameeyaan iyo barnaamij, wixii kale waa caawimi karaan. Marka inay iyadu ku dhex milanto oo intay shaqaale ka haysato gobollada tagto waxaan goluhuna ogeyn, qaranku ogeyn, dowladdu ogeyn, waxaan u aragnay inay dembi tahay, waana uga digay.
Dhowaan ayay ahayd markii hay-adda UNDP ay sibinaaro ka furtay magaalooyinka Hargeysa iyo Berbera. Sibinaaradaasi oo ay qaar ka mid a xildhibaanadu ka qayb galeen ayaa waxaa si weyn ugu kala aragti duwan guud ahaanba xildhibaanada, iyadoo dhowaan laba xildhibaan oo isku gacan saaray xarunta golaha guurtida dhexdeeda iyo buuq iyo sawaxan kala duwan oo halkaasi ka dhashay iyo hadalka xildhibaanka waxaba ay sal u tahay guud ahaan sibinaaradaasi hay-adda UNDP. Waa Maxamed Cali Xaashi, telefishinka Badda Cas, magaalada Hargeysa.
Ee Air Jabuuti waxay kuu diyaarisay qolka VIP da oo ku yaala gudaha madaarka caalamiga ah ee Jabuuti. Soo dhoweyn diiran iyo in si gaara lagugu shaqeeyo ayay kuula diyaar yihiin shaqaalaha shirkadda oo kuugu adeegaya goob si casri ah u qalabaysan, naftuna raaxa iyo deganaansho ka helayso. Waxaa kale oo kuu diyaara gaadhi kuwa raaxada ah oo ku geynaya halka ay diyaaraddu ka kacayso. Wixii faahfaahin ah ee intaa dheer kala xidhiidh taleefanka iyo ciwaanada shaashadda kaaga muuqda.
Air Jabuuti soo gaadh, soo gaadh, Air Jabuuti soo gaadh.